Aada u kululaa. Arrinta koowaad waxay ahayd burburkii la isku dayey in lagu sameeyo dowladdii kacaanka ahayd oo ay ka qayb galeen xarako mucaarid ah oo uu ka qayb galay sameynteeda sheekha inoo martida ah, hadafkeeguna ahaa in Maxamed Siyaad Barre la afgembiyo, iyo abuuritaankii la abuuray ururka Al-Islaax 1978-dii oo lagu sameeyey magaalada Riyaad, caasimada dhulka Sacuudiga, iyo shantii oday ee ururka asaastay oo uu noo tiriyey sheekhu, oo uu ka mid ahaa sheekhu, bal uu ahaa aabbo. Marka inahaas baan soo aragnay. Waxaan kaleeto oon soo aragnay waxyaalooyin fara badan oo taariikhda ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta aan jecelahay inaan halkii kasii amba qaadno. Waxa aan maanta ka hadli doonaa in aan sheekha la sii qaadno maxaa ka dambeeyey sameyntii ururka Al-Islaax, halkee buu ururku u kacay, cilaaqaadka iyo xidhiirhka uu la lahaa sheekhu tandiimka amba ikhwaanka dowliga ah, goormaa la ictiraafay oo la siiyey ictiraafka ah inuu ka mid noqdo tandiimka dowliga, tandiimkan dowligii muxuu yahay, muxuu kaga duwan yahay tandiimaadka kale? Arrintaas baan weydiineynaa. Waxaan kale oon eegi doonaa xarakaadkii kale islaamiga ahayd iyo cilaaqada ay isla lahaayeen. Waxaan kaloon fiirin doonaa insha Allah burburkii ku yimiday dowladda Soomaalida iyo maxay uu ka qayb, maxay Islaax ka yeeshay kala tagii ay kala tageen waqooyi iyo koonfur, mowqifka uu sheekhu iyo qaraaraadku ka soo qaatay shirkii Carta oo loo daniyo amba loo maleeyo inuu ahaa heshiis dhex maray Ismaaciil Cumar Geele iyo xarakada Al-Islaax si dadban inay qabanqaabiyaan shirkaasi. Maxaa keenay waxaas oo dhan iyaan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa taariikh weeyaan, wax badan oo qarsoon baan faqaynaa, maxaa yeelay waxay awal ka dhacaya kawaaliista dabadeeda hadday saa ku dhammaato taariikhdu way mugdi bay noqonaysaa. Qofkii taariikhda mara ka ahaa baa nala fadhiya, inuu wax ka tilmaamo waa lagama maarmaan weeye. Sheekh Maxamed, sheekhaygii Sheekh Maxamed, soo dhowow.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aad buu u mahadsan yahay, barnaamijkan kadeetana isaga ayaa daadahaynaya, jazaahu allahu khayr. In loo baxsadana Ilaah baan ka rajaynaynaa. Waxa aan sheegaynaa in wax faa'iidihii uu ku jiro. Waxaan idin rajaynayaa dhegeysi wanaagsan iyo cibro qaadasho. Aynu taariikhdu waa cibar, inaa cibro aan ka qaadano ayaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala, walaalahay na fiirsanayo.
Okay sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay bay ahayd sheekhaygii ayaantii 1da Yuulio amba 1da Juulaay 78-dii 1900 waxaad asaasteen ururkii amba ururka loo yaqaano Al-Islaax. Ururkaas markaas shan nin baad ku asaasteen, kadibna waxaad ugu yeedheen si aad noo bilowday dadkii aragtida islaamiga lahaa. Dadkaasi markaa ina wayni ogolaatay, ina wayniga diiday inay nigu soo biiraan. Halkaa markaad joogteen maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey dhalinyaradii markaa joogta, annagu dabcan intanadii horeeta intii markaa is afgaranaysay ama isku dhoweyd ama sheeko gaari ay ka dhexaysay baan ku asaasnay iyo aqoon annagu isnaqaano. Shantannada asaasta xarakada markaas nin waliba si gaar ah walaalaha caamka ah cudwi buu ka ahaa. Kulligood baycan walaalaha u jiray ka afraad ahaan, qof qof ahaan, laakiin tandiim Soomaaliya hoo jiray oo kolkaas walaalaha ku jiray oo beeca ugu jiray ma jirin. Marka waxyaalaha shantannada isku xidhay wuxuu ahaa dad walaalaha ku wada xidhan oo beeca ku wada jira oo walaalaha la shaqeeyey, nin Suudaan ka galay, nin Sacuudi ka galay, nin meelow ka galayba ayaan ahayn. Markii aan taasiiska aan samaynana intii kolkaa gacantu ay gaari kartay ayaan ugu yeedhnay. Ragna si sahlan buu u aqbalay, ragna waan ka soo fiirsanayaa ayuu yidhi, ragna wuu diiday oo manhaj kale ayaa gacanta ayaa maskaxda ugu jiray. Marka waxaasi waa wax iska caadiya weeye. Haddii aad wax samayso, dadku marka u horeysa inaad dadka wada kasabto ma aha shardi, ma aha, ee waxa bidaaco weeye waxa aad dhiibaysaay.
Ama fikri ahaada ama wax kasta ahaadee, waxaa dadka u bandhigaysaay waa wax bandhig bidaaca weeye. Marka dadka waa inaad ku qancisaa waxaan dadka aada ugu yeedhaysaa qiimihiisu, faa'iidadiisu, akhriya adduunba maxaa laga faa'iidahayaa, haddaan la qaadanin maxaa laga khasaarahayaa, waktiga inaan sidaas weeye. Marka waxaan ku tallaabsanay intii gacantanadu ay gaari karto si deg dega inaan dacwadan aan u gaadhsiino. Waktigaa waxaa soo dhowaa xajka ayaa soo dhowaa, xajka ayaa soo dhowaa. Horta habeenkii aanu fadhiisanay oo guriga Axmed Rashiid aan fadhiisanay oo bisha Juulay 1deed ahayd 1978kii, laaixada aan xarakada ku wadi doono aan samayno, laaixada qaanuunkeeda fadhigaas ayaan ku qoray halkaa fadhiga naftiisa, min bacdi salaati maqrib ilaa salaada subax aan ku tukanno ayaan fadhinay. Marka qaanuunkii aan ku soconahayn isagoo kooban halkaasaan ku dhignay. Waxa aan rabno iyo mabaadi'da iyo wax walbana halkaasaan ku cayinay. Qaraarkanaguna wuxuu ahaa inaan xarako islaami ah oo Geeska Afrika ka abuuranta oo adduunka walaalaha iyo dacwada islaamka ka qeyb qaadata inaan samayno, wixii aan la kaashan karana aan la kaashano. Marka dacwadii waa ku dhaqaaqnay. Ilaahay qudradiisa si deg degaan guulo fara badan ayaan u gaadhnay. Maxaa yeelay calaaqaadkii awal walaalaha aan la lahayn ka afraad ahaan ayaa aada noo kaalmeeyey. Rag markiibana garba qabtay oo nala booday oo meelaha aanaan wax gaadhsiin kareen si sahlan aanaan u gaadhsiin kareen nala gaadhsiiyey ayaa durba soo baxay oo ugu horeeyay Sheekh Cabdullaahi Caqiil Abuu Mustafa.
Jazaaka Allah kheer, waa mahadsan tahay. Waanu iman doonaa xiriirka aada la lahaydeen walaalaha guud, gaar ahaan Sheekha Cabdallah Alcaqiil iyo wixii la halmaala. Su-aal baan halkan inoo taala: xarakada magaca Alislaax maxaad ugu bixiseen? Ma ururada Kuwait iyo Khaliij ka jiray iyaad ka qaadateen mise ujeeddaad ka lahaydeen kelmadda Alislaax?
Magacyo badan baa soo bandhignay oo lasoo iqtiraacay. Adugu markaan isla rogrognay, magacan kadeeto ayaa noo soo baxay inuu yahay ka ugu ansabsani. Marka saasay nala noqotay. Waan niqaashinay, magacyo badan baa lasoo dhigay, xagg iyo xagg iyo xagga baa loo rogay, sawd baan u qaadnay, Alislaax bay ku dhammaatay. Sidaasaan ugu bixinay.
Waa aayaddii Qur-aanka, in uriidu ila alislaax, ee Nebi Shucayb calayhi salaam, in uriidu ila alislaax baad qaadateen.
Ma istatactu wamaa tawfiiqi ila billah.
Okay, ururkan ujeeddada guud ee ururka Ikhwaan Muslimiinka waa la yaqaanaa. Waa urur ideoloji ah oo afkaar fidiya oo ay ka mid tahay samaynta qof iyo qoys, bulsho, dowlad islaami ah, ilaa laga gaadhayo waxa loo yaqaano ustaadiyat alcaalam, in dunida laga noqdo maaragtay madax iyo maamul laga noqdo. Haddaan bar example sida Maraykanku maanta ka yaho kale, amba sidii saxaabadu iyo taabiciinta iyo dowla islaamiya ahaan jirtay. Ininku ujeedadiina gaar ahaaneed ee Soomaaliya amba Geeska Afrika, ururka Alislaax muxuu ahaa?
Ururka Islaax asaaskiisa iyo saldhiggiisa iyo ujeeddada loo asaasay waxay ahayd mujtamaca Soomaaliga ah ee muslimka ah ee kala daadsan ee nidaam islaamiya aan ku dhisnayn, xubintaas aanu adduunka ka qaabishannahay inaanu ka soo saarno dowlad muslima oo islaamka ku dhaqato, ummadda Soomaalidana islaamnimo iyo cadaaladda islaamka ku hogaamisa, kolka caalamka islaamkana la ka qaadan karta.
Wax la qaybtanta.
Saasuu ahaa.
Marka ujeeddada ururka Alislaax wuxuu ahaa samayn dowlad ku dhaqanta diinta Ilaahay, islaamka ku dhaqanta,
wixii fasaadahee markaa jira oo ama akhlaaqiya ama siyaasiyana aan ka hortagno oon ka bilowna halkaas.
la dagaalanta, Su-aal baan ku weydiin lahaa sheekh, adoo raalliya. Ikhwaanku ma siyaasiyiin baa mise waa ducaad markay Soomaaliya joogaan?
Ku celi su-aashaas, sheekhi.
Ikhwaanka Soomaaliya, Islaax iyo keyrkoodbaba, ma ducaad baa mise waa siyaasiyiin? Ma kursi baa rabtaan oo siyaasad baa rabtaan mise ducaad baa tihiin?
Hilib iyo haragga saaran Ninkii yahda waan kala qalahayaa, qalad buu ku dhici.
Hay.
Islaamku waa dacwo, waa siyaaso. Islaamku waa dacwo, waa siyaaso. Siyaasa macnaheeda maxay tahay? Waa islaaxulmujtamac, mujtamaca islaaxiisa wey, akhlaaqdiisa, cadaaladiisa, waxdadiisa, amaankiisa, dhaqaalihiisa, sidaa weeye. Marka islaamku ma aha wadaad tusbax wataayo wuxuu wardi uu wardinaya, waa qaanuun ilaahi ah oo in adduunka lagu maamulo Ilaahay uu soo dejiyey. Sidaas weeye.
Marka waxa weeyaan ikhwaanku labadaba way yihiin Markay Soomaaliya joogaan.
Labada.
Okay, su-aal kale ayaa halkaa ka dhalanaysa. Su-aasha waxa weeyaan, waxaad soo marteen marxaladii asaasinta xarakada iyo kobcii. Marka adu maxaad is leedahay Soomaaliya intii aad ururka samayseen, inta aanan iman ayaamahan dambe aanu iman, waxaabaan xaqiijinay oon ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinay oo gacanta aad ku fiiqi kartaa, adigoo ah Sheekh Maxamed, adigoo iyo saxawaadka kaleba, maxaad Soomaali ka qabateen min markii ururka Ikhwaanka la sameeyey ilaa iyo hadda, kuba oranaya ilaa iyo matalan ka soo qaad 2000 intii shirkii Carta dhici doono?
Ururka Islaax, sida anigu aan qabo ama aan ula socdo, waxa uu qabtay waa wax aada u weyn kolka fiiriyo fatrada taariikhiga ee uu jiray.
Ko.
Wax aada u qiimo badan ayuu ahaa. Inkastoo leeyahay likulli jawaadi kabwa, qof kasta oo bini aadam ah oo yidhahda waxbaan samaynayaa, wuuna kufahayaa, wuuna kacayaa. Had iyo goor sidaad wax u rabto uma wada heshid, laakiin muddadii Islaax la sameeyey ta'hiirkii ay samaysay intii annagu aanu filaynay aad bay uga sarraysay. Maxaa yeelay si deg dega ayaan majmuuco aada u badan oo shabaabka ahoo Soomaali meelay joogtaba gudaha iyo dibadda ayuu fikrigii ku faafay oo si fiican dacwadii loo qaatay oo fahmi saxa ayaa dhacay. Ma ahayn wadaaddo uun keliya masaajidda ku wardiye noloshii, leanna islaamku sidaynu sheegnay waa nidaam ijtimaaciya weeye oo islaaxulmujtamac dhinac kastoo laga fiiriya ka shaqaynaya. Xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga tacliinta ha noqoto, xagga siyaasada ha noqoto, xagga caafimaadka ha noqoto, xagga islaax almujtamac, muasasaas la yidhaahdo almusaalaxa alwadaniya ayaa la sameeyey. Marka si deg deg ah ayay waxay taqyiirse. Waxaa kaleeto la xagga tacliinta weliba waa meelaha aad ay ugu muuqatay. Muddo yar baa Soomaaliya oo dhan oo burbursan min alibtidaaya ilaa jaamica ayaa laga sameeyey, isagoo wax kale oo markaa jiray iyada mooye aanu jirin. Marka najaax deg deg ahoo saasahoo fara badan, dadka Soomaalidiihina ay wada rumaysanahay, ay og yihiin wixii dambe ee dhacayaa waa axdaaf adilmahay sidadaa weeye. Marka sidaasay naajix.
May, waanu imanana insha Allah wixii dambe dhacay, laakiin su-aasha ugu muhiimsani waxa weeye, waxaa tiri dacwaddii baa faaftay, fahmi saxiixa oo islaamka laga qabo shumuuli ayaan fidinay, noloshaa la galay oo bayc mushtari iyo dhaqaale iyo dowlad iyaa la galay, bulshada ayaa la hagaajiyey, iskuulla la asaasay, madaarisa ilaa jaamicado, dhakhtaro soo ma jirin? Wax dhakhtaraana waa samaysay soomayn?
Haa.
Iyo jimciyaad iyo Caafimaad, okay.
muasasaad saxi oo yar yar ah. Ayaa la xagga caafimaadka.
Okay, marka inahaas oo dhan iyaad soo qabateen. Waxaan anigu is idhaahdaa marxaladii dowladdu ay burburtay 1991-dii ilaa laga soo gaadhayo waqti dambe, waxaan idhahdaa wadaadadu, ikhwaan ha noqdaan amba salafi ha noqdaan, waxay bedileen dowladda oo hawshii dowladda qabanaysay bay iyay qabanayeen. Marka jazaakum Allahu khayran. Laakiin su-aal baa halkan ii taalla, Sheekh Maxamedow. Su-aashaasi waa su-aal aan isleeyahay waxay u baahan tahay in afka sheekha laga maqlo. Waxaa dhacday ininku xarakada waxaad ku salayseen waxa la dhahda shuura oo in la tashadaa, soo ma arrintaa ma jirto?
Nacam.
Shuuraad ku salayseen oo in la tashado oo madaxa.
Nacam. Wa amruhum shuuraa baynahum, tatbiiq lilaaya.
Adigu markaa waxaad ahayd mas-uulkii ugu horreeyey ee xarakadan. Imse sanaad markaa mas-uulka ahayd xarakada?
12 sanaan mas-uul ahaa.
12 sanaad mas-uul xarakada ka ahayd.
Ah.
Yaa markaa kaa dambeeyey oo xarakada mas-uul ka noqday?
Maxamed Cali Ibraahim. Kolkii anigoo aan dhoofay oo duruuftii ay keentay qadarka Ilaahay inaan tago, muxuu ahaa, ikhwaanka waan la kulmay intii kolkaa meeshii qiyaadadii, laanno qiyaadadii dibadday joogtay.
Waan gartay.
Anigu waan tegahayaa, waana duruuf caa'ile ayaanan dibadda u aadahayaa. Sacuudigana ma sii joogi karo. Hataa baasaboor xun oo Sacuudigu siiyey kolkaa in la iga saxbiyo ayaa suuragal ahayd, meelaan u dhaqaaqi karina ma jirin. Marka duruuf adag oo nin buko oo aan lagu hayn karin meelaha qaarkoodna waan hayay. Marka anigu waan tegahayaa. Waxaad yeeshaan arrinka idinku kolkaan idinka tago sidii aad u aragtaan maslaxa inay u tahay, qofkii aad u aragtaan u dhiiba. Waan diiday anigu inaan hebel farta ku fiiqo. Idinka arrin kale baan ku idhi. Saas oo hadalka.
Markaa Doctor Maxamed baa la doortay markaas.
Ahay.
Okay, jazaaka Allah khayr sheekh. Waxaa markaa aad diyaariseen, maadaama dowladdii Soomaalidu ay burburtay, xagga haddaan su-aal kaa weydiiyo, oo kolley waad ka soo hadashay kacaanka iyo dhibaatadiisa iyo mowqifka ka taagan tahay, maxaad is leedahay dowladdii Soomaalida uu burburiyey?
Ku celi su-aasha, xabiibi.
Maxaad is leedahay burburka dowladdii Soomaalida ku dhacday arrintaabaa ka dambaysay oo sababta taabay ahayd?
Oo sabab u ahay.
Ha, marka aad asbaabta waaweyn maxaad ka sheegi kartaa ee burburkii dowladda Soomaalida burburiyey?
Ummad waxay u burburto waxaa u badan dulmi ijtimaaci oo dhaca iyo inxiraaf akhlaaqi ah oo dhaca. Inxiraaf ikhlaaqi ah, inay akhlaaqdeeduna dhimato, cadaaladna la waayo, labadaasaa xaqiiqo noqotay, taasaa burburisay.
Marka dowladdii Soomaalida, Sheekh Maxamed aragtidiisa, waxaa burburisay fasaadka dhinaca cadaaladda iyo siyaasadda.
Nacam.
Waa kow, iyo akhlaaqdii oo burburtay Soomaalida.
Nacam.
Dowladda iyo shacbiga ka burburtay, ma mise dowladdu ma bila akhlaaq ahayd, mise dadka dhan akhlaaqda ka burburtay?
Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum
Fain dahabat akhlaaquhum dahabuu.
Dahabuu.
Okay, arrintaasi.
Mujtamac ibaaxi ah ayaa abuurmay, ay qiyam islaamiya aan la taxgelinaynin, dulmi faadixa oo adduunka intuu ka dhacay ay yar tahayna uu dhacay. Marka ususkii mujtamacu uu ku arkaanta uu ku dhismi lahaa oo dhan dhulka ayaa la dhigay.
Burburka dowladda Soomaalidu maxay ku lahaayeen jabahaadkii baxay?
Nacam.
Jabahaadkii Soomaaliyeed ee SS ta u badnaa ee ka baxay waddanka ee Etoobiya aaday ama meel kaleba aaday, maxay ku lahaayeen iyaku burburka Soomaalida dowladda?
Iyaga iyo Maxamed Siyaad Barre ma kala sharyarayn.
Kala shariiray.
Calaa mustawa waaxid bay ahaayeen.
Jazaak Allah khayr.
Ay.
Marka burburka way ka qayb galeen marka iyakuna.
Baatil baatil laguma cilaajiyo.
Sax weeye, okay.
Ay.
Mahadsantahay.
Weliba intaa ziyaado, ururada yidhi waxbaanu samaynaynaa, waxbaan bedelaynaa, waxay gacanta u galeen cadow Soomaaliyeed bay gacanta u galeen, waana waxa waxyaalaha foosha xun keenay weeye ee ururo qiyam wadaninimo ahoo mustaqil ah lema ayna ahayn. Marka ururadii samaysmay ee magacyada kala duwan lahaa waxay iskaga mid yihiin inay ahaayeen cawaamul hadmi, ma ahayn kuwa wax ilaajinaya, ma aanay ahayn. Iyagii naftoodii. Intaa nuqdada inaan tacliiqaas raaciyaan raba.
Sax weeye.
Gacani wada jir bay wax ku goysaa baa la yidhi. Waxaa ii sheekeeyey raggii lixda ahaa ee SNM asaasay nin ka mida oo aan saaxiib ahayn oo Xasan Wadaadiid la yihahda ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi markii aanu SNM samaynay oo aanu damacnay inaan Xabashi gacan ka helno, Xabashi baanu Mingista Xaylan la shiray buu yidhi. Oo Xasan bay odhanaya.
Waan gartay.
Mingista Xayle wuxuuna yidhi buu yidhi, horta hal taariikhi aan idiin sheegi. Dagaalkii ka dhacay annaga iyo dowladda Soomaaliyeed, annagu ma aanaan jabinin, Soomaali ma aanaan jabinin. Wixii idin jabiyey doonta, idinkaa isjabiyey, cawaamil daakhili oo idinka ah ayaa idin jabiyey, annagu idinma aanaan Addis Ababa ma difaaci karteen baan lahayn buu yidhi. Taasi waa mid.
Taasi waa tegtay, waa Mingista Xayle.
Waa gartay.
Hadda waxaan idin leeyahay, qolaa idinka soo horreysay oo FDD dii ahayd, idinkuna waad cusub tihiin, gacani wadajir bay wax ku goysaa, isu taga oo idinkoo mid ah noo imaada.
Ay ay.
Waxaanu nidhi, buu yidhi Xasan isagoo ka xun hadalkaa, waa mar gadaal buu wax ka fahmay, ma og tahay? Miyaadan ogeyn muxuu ahaa qoladan aad leedahay ee Cabdulaahi Yuusuf iyo tacaawun la sameeya inay Maxamed Siyaad Barre isku qabiil yihiin? Miyaadan ogeyn, Mingistow?
Ay.
Mingista maalintaasuu candhuuftiisa dib u luqay oo yidhi buu yidhi, wallaahi kuwan si sahlan baad u burburin kartaa mar haddayna israaci karin.
Waa gartay.
Mar haddayna israaci karin.
Waxay tuseen.
Maalintaasuu yidhi waddadii cagta Caddeed cagta saar.
Cagta saar.
Maalintaasuu dagaalka Soomaaliya ku dharbaaxay buu yidhi, halkaasaan ku jabnay.
Sax weeyaan.
Marka afkaartoodu saasay ahayd, tawajuhaadkaadu say ahaayeen, wax ay dhaameen Maxamed Siyaad Barre ma jiro, bal inay kasii daraayeen baa suurowda.
Okay, waa mahadsan tahay sheekh. Waxaan maqlaybaa buugga uu qoray taariikhdiisa Coronel Mengistu Haile Mariam, wuxuu ku yidhi: aniga waxa aan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay furfuristii aan furfuray dowladdii Soomaaliya, marka intaasaa sharaf igu filan inaan Etoobiya wax u qabtay. Marka adiga su-aasheeda iminka waxa weeyaan, waxaa jiray urur aad samayseen ininkoo islaaxa oo la dhahdo Almusaalaxa Alwataniya, dib u heshiishiinta Soomaalida, markii aad dowladdu burburtay kadib. Ma raba inaan ka sheekeeyo wixii dhacay markii dowladdu burburtay, waa la ogyahay, waa laga dharagsan yahay, ininkuna daraf kamaad ahayn iyo wixii ka dhacay oo dhan. Laakiin waxaan jecelahay inaad qaadateen mar qaraar ah in la sameeyo musaalaxo wadaniya oo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo ininku baad ka wada shaqayn jirteen, oo marka dambena uu ka iman doono su-aal soo socoto oon rabo inaan ku weydiiyo. Ururkaa samayntiisa ujeeddadiisu maxay ahayd markaa?
Urur la yihahdo urur musaalaxa.
Musaalaxadii ah.
Musaalaxadu urur ma ahayn inta anigu aan
Aad og tahay, haye.
Ee tawajuh fikriya bay ahayd. Ayaa jaanib xarakada kamida oo musaalaxada ka shaqeeya in la sameeyo. Oo maadaama Soomaalida dhibaatada haysata asaaskeeda uu yahay tafaruqa iyo qabaa'ilka iyo kala fogaanshaha la kala fogaaniyey, ummadda asaaskeedii in loo soo celiyo oo laysu soo dabaalo oo la wacdiyo oo islaamka loo sharxo, sidaasuu ahaa ee urur mustaqila ma ahayn.
Waa gartay. Ururka tawajuha xarakadu ay ka shaqaynaysay, madaxweynihii ugu horeeyey ee shirka Carta ka dhasha iyo ininka ma ka wada shaqayn jirteen, Cabdulqaasim Salaad?
Shirka Carte.
Shirka Carta maan soo gaadhin weli, sheekh.
Si afar.
Meesha maa ka wada shaqayn jirteen musaalaxada? Muunigula jirayay Cabdulqaasim?
Shirka Carte anuu min bilowgiisa ilaa uu ka dhamaaday waan fadhiyey shirkii Carte.
Sheekh, si fiican ii dhegeysa adoo iga raali ah. Shirkii Carta weli maan iman. Shirka musaalaxadan, tawajuhan musaalaxada ah ee ininkoo xarakadii qaar aad u xil saarteen, Cabdulqaasim muu nigala shaqaynayay? Cilaaqa maa sii lahaydeen maa qabla dowlata Carta?
Calaaqa fardiya walahayn, laakiin wax calaaqa oo xarakada uu ku lahaayey ma jirto, laakiin calaaqa afraad uu la lahaa baa jirta.
Afraad xarakada ka mid a.
Afraad oo mathalan Cali Sheekh iyo Cabdiraxmaan Baadiye iyo ayay calaaqaad lahaayeen.
Doctor Cali Sheekh iyo Doctor Baadiye.
Iyo Cabdiraxmaan Baadiye, labadana ugu baarisana labadaasay ahaayeen.
Okay, waa sax weeye intaas.
Marka Calaaqaad shaksiya ayay ahaayeen.
Okay.
Wax kaleeto oo ururka tandiimkiisa iyo usus iyo uu soo dhexgalay ma jiro. Weligiina kamid ma noqono islaax fikriyan, uguma soo dhawaanin Cabdilqaasim, uguma soo dhawaanin.
Cabdulqaasim diiniyan masuufi ba?
Ya.
Cabdulqaasim diiniyan masuufi ba? Masuufi ba?
Maya.
Ah, okay.
Maya, suufi anigu wuxuu aan ku ogay Cabdiqaasim dabcan waa taariikh hadda, waa Cabdiqaasim hadda waa toobadkeen, wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Laakiin markuu siyaasiga ahaa si kaleetu ahaa. Maxamed Siyaad Barre wadadiisu ahaa, halkaasuu ahaa markii uu siyaasiga ahaa, wasiirka ahaan jiray. Intuu Maxamed Siyaad Barre dhacay kadib ayuu muraajacaad nafsiya uu sameeyey oo wax iska bedeleen.
Soomaali badan baa ilaahay dowladda markay burtay samayso, way fiican yihiin. Okay, su-aasheedu imika waxaan u imaanaynaa shirkii Carta. Okay, waxaan maqlay markii madaxweyne Geelle uu ka akhriyey khudbadiisii taariikhiga ahayd ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee uu shaaca ka qaaday Markii ugu horeysu shirka la doortay ee uu tagayna shirka Jimciyadda Qurumaha, inuu Soomaali u dhaqaaqayo inuu dowlad la ictiraafsan yahay uu soo cesho. Markuu Maxamed, marka Ismaaciil Cumar Geelle uu fikraddaa keenay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ininkuna waxaad samayseen wafdi baad kawinteen baan maqlay majliskii shuurada ee ugu dambeeyey waktigaa ka horreeyey dhacay, wafdigaas oo laba kooxood aad u kala saarteen, kooxna Jabuuti aad u dirteen, kooxna madaxweyne Cigaal, madaxweynaha Somaliland, aad u dirteen. Adigu waxaad hogaaminaysay qoladii madaxweyne Cigaal u tegeysay. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, arrintaa maxaad wax nooga sheegi kartaa?
Ku soo celi, aad aan oo ruugay su-aashaadii.
Markii majliska shuuraha ugu dambeeyey oo ka horreeyey kii Carta markii la qabanayey, waxaad ogeyd inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sooma oran waxaan qaban doonaa shir lagu soo celinayo dowladnimadii Soomaalida? Arrintaasoo Soomaali oo dhan ka farxisay, ininkana farxad gaara inagu abuurtay haddaad islaax tihiin, qiyaadadiina aad tihiin. Kadib waxaad kawinteen laba wafdi, uu wafdina u kaco, laba wafdi maahan, aduu laba wafdi oo wafdina u tago Somaliland oo madaxweyne Cigaal u tago, Puntland ay qaar adigoonba ahaaye Puntlandna aad tagtaan, qaarna ay Jabuuti yimaadiin ay madaxweyne Geelle u tagaan. Marka arrintaas maxaad nooga warrami kartaa, maadaama aad shaahid ahaydoo weliba Puntland iyo Somaliland adigu aad tagtay ood la kulantay madaxweyneyaashii labadaa?
Horta calaaqada lala yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle oo xarakadu ay la yeelatay way ka horreysay Shirka Carta way ka horreysay.
shirka Carta. Waan gartay.
Ismaaciil barnaamij buu samayn jiray dad mufakiriin iyo waxyaalo saas uu isugu yeedho. Kolka rag baan u diri jiray ka qayb gala nashaadkaas.
Waan gartay.
Raggii iyo Ismaaciil way kala heleen, oo Ismaaciil wuxuu ka dhadhamiyey inay niman wax fahmahaya oo Soomaalida sidii wax looga qaban lahaa ku fikiraya ay yihiin. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan iyo Doctor Cali Dheeri iyo nin kolkii dambeeto ninkii Ottawa joogi jiray kumuu ahaa ee reer Hargeysa, ninkaa magaciisa Mubaarak iyo ayaa ka mid ahaa.
Iyo Dasuuqi, Doctor Dasuuqi.
Iyo Dasuuqi iyo. Marka raggaasi ka afraad ahaan ayay iyaga iyo Ismaaciil min alnaaxiya alwataniya isu afkarteen. Ee rag wafdi rasmi ahoo xarakada ka socda ma ahayn, ee sheekooyinkiibay isku afgarteen.
Waan gartay.
Saasuu ahaa.
Waan gartay.
Laakiin annagu qoladanada Cigaal aaday waxaan tooxinaynay leanno mushkilay ahayd oo waddankii qayb ka go'day, habka u socotay iyo ninkanan siduu u fikirayo bal inaan fiirinay ahayd. Saasay kala ahayd.
Markaad shirkiina markaa inuu baxdeen Inagu markaad tagteen Hargeysa, saad Cigaal shirka Carta umaad sheegeen?
Ya. Cigaal ee
Shir Carta umaad sheegeen, waxaad kala hadlayseen uun arrin guuda.
Shir Carta umaanaan sheegin.
Mise inuu Soomaali isku soo ceshaad kala hadlayseen?
Laakiin waxaan ogaanay inuuna mabsuud ka ahayn shirka Carta laga abaabulayo oo isagu mubaadarada inuu yeesho uu rabay.
Uu rabay.
Isagaa rabay.
Okay, waa mahadsan tahay. Cabdilaahi Yuusufna markaad la kulanteen?
Cabdullaahi Yuusuf waxaan la kulannay annaga oo wafdi ah oo xarakada inaan bari xarakada qaybaheeda inaan soo marro ayaan rabnay. Marka kolkii aan tagnay Gaalkacyaan tagnay, kolkii dambeetana waxaan tagnay Garoowe. Puntland kolkaas weli dowlad lama weli muxuu ahaa dowlad lama dhisin. Cabdilaahi Yuusuf ka mas-uul baa loo doortay, laakiin warkaa weli dowlad ma una dhisin. Wuxuu ku dhex jiraa siduu dowladda u dhisi lahaa. Niman raggii halkan aan isku barannay ah ayaa markaa joogay Garoowe joogay. Garow waan tagnay, annagaa dalbanay Cabdilaahi Yuusuf inaan aragno bal siduu u fikirayo. Waana markii dagaalada intay dhaceen oo la dili gaadhay uu ka baxsaday weeye. Muqaabalo ayuu noo sameeyey oo na soo dhoweeyey. Aad buu u furfuraa, si fiican buu u sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anugu islaax waan rumaysnahay buu yidhi. Kuwa wadaadada qaar baa necbahay oo kuwa qaylada badan baa necbahay buu yidhi. Laakiin anigu islaax waan jeclahay. Caruurtaydina way ku jirtaa. Laba wiiloo adeer u yahay Oo London jooga ayaa ku jiri jiray xarakada ku jiri jiray. Marka anugu culimada waa jeclahay, Islaax waa jeclahay. Xaaskiisa oo calaaqa la lahayd xarakada la lahayd, Xaawo la odhan jiray, ayaa markay aragtay inaanu annagana intay soo boobay, "Waryaaha, nasiib badnidaa, ma culimadan ogaaba Alla caawa kuu keena Cabdullahi, nasiib baad leedahay," bay tiri libaaxada. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi anagu diinta waa jeclahay, culimada waa jeclahay, waxyaala liiga faafiya waxay kama jiraan wadaadadaasi, iyagaa niman seeflabooda ah, laakiin waa badowga kuwaas adduun ma maamuli karaan buu yidhi. Iyagoo hayoo raba inayna dilaan ayaanu mu'amaro samayno, col dibadda kaga keenay buu yidhi. Hataa si ay noo sawirtaan waxba ma garanayaan buu yidhi kuwaas iyagu aada u hujuumay. Laakiin inuuna islaamka necbayn wuu saas yidhi, anugu nin muslimaan ahay, islaaxna heshiis baan la ahay. Kolkaa kadib uu dowladda dhisay.
Okay, doorkii aad ku lahaydeen shirkii Carta muxuu ahaa?
Shirkii Carte shir cajiib u ahaa.
Horta litaariikh waxaa jira, sheekh igaraal noqo, litaariikh waxaa jira inay kulmaan Dasuuqi iyo Cali Baasha, labada doctor, iyo qof saddexaad oo iminka madaxay ku jirin.
Cali Baasha iyo Dasuuqi iyo Doctor Cali Dheerare.
Iyo Cabdiraxmaan Baadiyo.
Cabdiraxmaan.
Doctor Cali Dheere kuma jirin. Ballankii ay ku kulmayeen anigaa soo qabtay. Habeenkii la kulmayey iyo gurigii la fadhiistay aniga ayaa soo qabtay. Marka insha Allah taasi waa litaariikh. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan shirka Carta markuu bilaamayey, adiguna waad ka qayb gashay, waad joogtay bilowga ilaa dhammaadkii. Waxaan arki jiray islaax nebigu sal alla alay salam markii ay soo islaameen raggii khatarta ahaa ee Camr bin Alcaasiyo, wuxuu yihi: "Maka maanta beerkeygii way soo tuurtay, yaa alqat ilayna faladaata akbaadiha." Maka wixii ku jiray labeenteedii way soo tuurtay. Marka aniga waxaan is ilaahay min marka laga bilaabo Sheekh Maxamed ilaa laga soo gaadhayo qofkii ugu yaraa ee marka xarakada ku jiray dhalinyarada ahaa, waa dhannaydeen. Marka doorkiinu muxuu ahaa shirka Carta?
Shirka Carta horta shir taariikhi u ahaa runtii. Ikhwaanka kolkaa waxaa uga muuqday shirka
amal.
Amal weyn baa ka muuqday inaan ka samayno, laakiin wajahaata nadarkanagu isma waafaqsanayn. Waa meelaha ay mashaakilku ka dhaceen baa ka mid ahay. Raggii markii hore sii joogi jiray ee Ismaaciil Cumar Geelena iska ag dhowaayeen oo Cabdiraxmaan Baadiye iyo Doctor Cali Dheere iyo Cali Baashe iyo Dasuuqi iyo guruub kaalihi oo kolkaa waajahada xarakada iyagu ay laano, annagu dibaddan, aniga Axmed Rashiid iyo dibaddan jiraa, ma og tahay. Calaa kulli xaal, iyaanan ku sii dheeraanin. Kolkii shirkii Carto uu yimid, dabcan in dowlad la dhisaa la rabaa oo la dooro madaxweyne la doorto. Nimankii xarakada meesha u joogay waa Cabdulqaasim bay lahaayeen, Cabdilqaasim.
Min albidaaya miya, bilowgaba?
Ya, bilowga Cabdilqaasim bay lahayeen.
Iyay wateen.
Ay, iyagoo Xamar joogaba calaaqaad ka dhexeeyey. Marka laba mas'alo labadaba way qabeen oo jiro oo dee dhaawac noo geysatay. Ikhwaanku waxay lahaayeen ilaa 30 cudwi oo barlamaaniya bay ahaayeen, yay lahaayeen.
30 nin baa nii gashay baarlamaankii shirka Carta?
Haa.
30 nin baa nii gashay?
30 nin baa noo gashay.
Okay, imise qof buu baarlamaankaasi ahaa?
Kolka
270 miya?
Ya. Xooggaasi waa xoog aad ka faa'iidaysan karto oo wasni siyaasi aad ku heli karto. Qoladii noo joogtay meesha xooggaa way dayaceen oo waxay ku tala galeen nin waliba qabiilkiisa codka inuu siiyo oo aglaba xarakada ayna cod mustaqila yeelanin. Waa wacka, waa dhutin, waa jabitaan siyaasadeed Soomaalig. 30 cudwi oo barlamaani ah oo xaraka islaamiga ka socota oo aan lahayn meel ay isku raacaan lahayn waa kaarito. Midka kaleeto waxay mutacaatifiin la ahaayeen Cabdilqaasim ayay la ahaayeen, inkasta oo Ayna iswada dhiibaynin, laakiin halkaasay ku shubahayeen. Iyadoo saa tahay ayaa aniga iyo Axmed Rashiid iyo Maxamed Yuusuf iyo ayaan tagnay meesha. Annagu kolkaas dowrka nimankaasa noo qaabishanay, laakiin kolkaan aragnay sida garangarta ay u socoto ayaan nidhi laabudda waa inaan meesha tagnaa. Meeshii baan tagnay. War waa sidee xaalku? Fikradoodii bay noo soo bandhigeen. Waxaa jirta.
Maxay yidhahdeen markaa fikradooda?
Ya.
Maxay naga dheheen fikradooda?
Waxay yidhahdeen waa inuu nin waliba wuxuna qabiil buu ku socdaa, nin waliba qabiilkiisa haddii soodka ha siiyo. Cabdilqaasim way la socdaan, laakiin annaga noo caddaysan maayaan, laakiin waan ognahay. Gruub kaleeto oo ra'yi kaleeto wato iyaga iska horjeedaan baa jira.
Iyaguna maxay wataan?
Oo uu ka mid yahay Cabdikariim Guuleed iyo nin kaleeto oo hadda isagana la dilay oo fiicnaa, magaciisa aanan xusuusnayn. Gruubkaasoo ka dacwoonhaya ayaa iyaguna meesha aan ugu laba gruub oo is haystaan oo nimid. Wixii baan dersanay, wixii baan dersinay. Gruubkii dacwoonaya ee dulmiga sheeganaya waxay yidhahdeen nimayo annagu dhibaato kale ma qabno, laakiin Cabdiraxiim Guuleed iyo Dasuuqi ayaa Ilaahay nagu diray. Ninka dhexdhexaadka noo ahina waa Doctor Cali. Doctor Calina nimankaa malaa'ig buu u arkaayo, ninka la soo qaado wuu dilayaa. Xarakadiina lama rabo inay aduu dacwa noo soo qadimeen. Marka waxaan ka bilownay, waxaan nidhi waan u yeedhnay qoladii meesha noo joogta, waxaana maqla, xarakadu ma aha suuro mushawaha, ma noqon karto. Waa in shir baarlamaanka xarakada waa in si deg dega la isugu yeedhaa oon tashanaa, oo meeshii aan siyaasadeenna gacan siin lahay waa inaan ka tashanaa. Shirkii way diideen kolkii horeto, laakiin waan ku khasabnay. Shirkii baa la qabtay, shirkii baa la qabtay. Kolkaa shirkii qaraar waxaa lagu qaatay inaan sawd yeelano oo dhinac uun aan
Dhinac la rajaxo.
Dhinac lala jiro. Taa waa ku guulaysanay. Habeenkii dambeeta kolka fadhi baa samaynay. Ilaa dhowr iyo 30 baa dhahay. Intii murashaxiinta ahayd oo dhan baan miiska soo saaray. Hebel ilaa 40 bay ku dhowaayeen. Hebel la rid, hebel la rid, hebel la rid. Waxaa isku soo hadhay Cabdulaahi Cadow iyo Cabdilqaasim. Labadaasaa la kala dooran karaa, wax kale ma jiraan. Marka halgan baa meesha ka dhacay. Rag waxay yidhahdaan Cabdilqaasim baa macquul ah. Raggan anagu ku jirana waxaan idhi laa, Cabdilqaasim nin walba taariikhdiisa soo bandhigaan nidhi, taariikhda Cabdilqaasim munaasib ma aha. Sawd aan qaadaan la yidhi. 30 baan ahayn, ma ogtahay? 8 baa Cabdiqaasim heshay, intii kaleetana Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Cadow ayay heshay.
Cadow,
Marka qaraarkii sidii baa lagu qaatay in maxaa la waa in Cabdulaahi Cadow la siiyo sawdka xarakada la siiyo. Sidii baa qaraarka lagu qaatay.
Marka waxaad ahaydeen majlis shuuraha imse qof?
Ya.
Imse qof baad ahaydeen majlis shuuraha?
30 baan ahayn taqriiban.
30 baad ahaydeen.
30 baa noo joogtay majlis shuuraha.
Marka sideed maya, baarlamanka Soomaalida maaha.
Ya.
Ininka ka xaraka ahaan.
Oo kolkana waa shuuradii, moogtahay.
Shuuradii xarakada weeyaan.
Shuuradii xarakada.
Imise qof baad ahaydeen?
Habeenkaas 30 baan ku fadhiyay.
30 baa ku fadhideen.
Ay.
8 baa markaa tiri Qaasim.
Ay.
8 baa Qaasim tiri.
8 baa Ay.
Cabdulqaasim. Intii kale waxay yidhaahdeen Okay, su-aal baan kaa weydiinaya sheekhayga.
Cabdullaahi Cadow waan.
Annaka wararka naga soo gaadhayay dibadda, inkastoon aniguba okay, wararka annaka dibadda naga soo gaadhayay waxay noo sheegayeen marxaladda inaa sheekha oo ah Sheekh Garyare Maxamed Cadow laga kari leeyahay oo Maxamed Cadow ku qasbaya xarakada. Cabdullahi Cadow, Cabdullahi Cadow, igala noqo.
Ficlan waan ku khasbaayey.
Maya, nacam, inaa adigu wadatay ood dadka marinaysay oo tiro intaa leeg aysan jirin, aqlabiyana jirine, laakiin sheekhaa xooggiisa isticmaalayay iyo aabbanimadiisa.
Anugu xoog badan Cali Baashi iyo derbiyaal bay hortahay, Cali Dheere iyo xoog badiya. Waa suurada ra'yiga iyo maaragtay.
Macnaha adigu tiraa jirtay, aqlabiyaa jirtay.
Ha, aqlabiya.
Aqlabiyaa jirtay.
Aqlabiya jirtay.
Ma ahayn sheekhu ha wata saaxiibkii.
Saaxiibkaa jirtay.
Okay, adiga iyo sheekha Cabdilaahi madaxweynaha u rashaxnaa cilaaqa maad leedihiin, xidhiidh hoose?
Macrifaan leenahay, macrifa waan aqaanaa Cabdullaahi Cadow. Kolkii labada nin la isgarab dhigo, labadaba si fiican baan u aqaanaa, oo ninkana wasiir buu inta ahaan jiray.
Kee?
Suruugiisii oo dhan baan la socdaa.
Cabdilqaasim.
Cabdiqaadir Qaasim.
Okay.
Haddii hadda in la sheeg sheega maaha, laakiin nin siyaasa loo qaadan karo ma ahayn markaa.
Ninka kaleetana?
Ninka kaleetana nin nadiifa buu ahaa oo siyaasi ah.
Oo dowlad buu soo noqday. Maxaa ku gartay inuu nadiif ahaa?
Horta xalanaan wada gallay aniga iyo rag uu ka mid yahay 72-kii. Waa wixii dowladda u shaqayn jiray oo dhan, safiir iyo mudiir caam iyo qudaad iyo madaxdii dowladda, wixii aan wasiir gaadhsiisnayn mar baa nala wada xereeyey.
Isagu markaa muxuu ahaa?
Isagoo kolkaa bankigu madax ka ahaa.
Bankiga dhexe.
Bankiga dhuxu madax ka ahaa.
Okay, waa nin culus weeyaan. Haye.
Kolka tadriib caskariyaan wada gallay. Waan is aragnay. Raggana waxaa meesha loogu geeyey in la layliyo ayaa meesha naloo geliyey.
Waan fahmay.
Marka nin qoryoru socda oo nadiifa oo maslaxada caamka a yaqaana oo aan dhibaato lahayn oo ayuu ahaa, niman ceebka yaan aan ceebo lahayn buu maayo wixii Ilaahay yuu ahaa. Taasi mid bay ahayd. Midka kaleeta taariikhdiisa waa aan la socday dabcan. Maxamed Siyaad Barre wuu la shaqeeyey, waa kii safiir ka ahaa Washington, safiir buu ka noqday. Xataa qaraabanimo, xididnimo iyo wax saasina way dhex gashay.
Way dhex martay.
Ay, way dhex gashay. Markii horeetana wuxuu ahaan jiray muxuu ahaa, booliiska madaxdiisu oo ka mid ahaan jiray. Marka taariikhdiisu waa nin mutadayina, iska tukada, dhib yar, dhacdhac aan lahayn, ceebta iska ilaaliya, saasoo kaleeta weeye. Laakiin Cabdiqaasim haddaan kaaga sheekeeyo waa idinka sheekeeyo macno male.
Khalaas, waa isaga waa Okay, waxaa muhiim ah inaad adigu aad dhanka ahayd tiradana saa ku noqoteen.
Ahey.
Okay, su-aashaydu waxa weeyaan iminka Carta waxay ahayd maxado adag bay ahayd. Shirka Carta maxado adag oo xarakadu soo martay weeyaan, iyo ururkuba soo maray, waxna waa tilmaamtay. Marka su-aashayda aan isleeyahay waa su-aal mixwariya oo muhiim ah, waxa weeyaan maanta xarakada Al-Islaax eed asaastay, aabbaha ka ahayd, maanta waa xarakaad, waa la iskhilaafsan yahay. Ma shirka Cartaha khilaafka keenay oo uu ka bilaabmay mise ka hor bay wax yaaleen?
Maya, shirka Carta ma keenin. Qayb ka mida meelaha wax ku ta'hiirmeen ka mid buu ahaa. Laakiin isaga keligii ma ahayn ee isaga ka hor ayay murkacashadu bilowday oo sidii wax loo maamulayey. Xarakadu xarako waxay ahayd cimlaaqa ayay ahayd oo dhinac walba ka horumarsan, xagga tarbiyada iyo fikriga, xagga dhaqaalaha, xagga muxuu ahaa, aada u horumarsan bay ahayd. Kolka waxaa dhacay xarakadii oo kobcday oo durba aada u kobcday iyo dabaqada markaa wax idaaraynaysay oo calaa mustawa lwadci aan ahayn. Taasaa isu timid. Maxamed Cali baa kol mas-uulaha. Maxamed Calina waa uun iska joogay mooye, waa lagu kor shaqaysanayey. Kolka waxaa is adilmaayo, maxaa aragtay, Doctor Cabdiraxmaan Baadiye iyo Doctor Cali Dheere, labadoodaasay ahaayeen labada mixwar ee xarakada wadaayay. Iyagoona kolkaas kafar Allaahu lahuma, waxaa idaara xuma ayaa ka timid. Dhalinyaro badan oo boqolaal iyo boqolaal ah ayaa xarakada soo gashay oo wada nashaad leh. Dadka in la nashaad geliya ayaa la rabaa. Dadkii baa la caburiyey oo waxaa damul jadiid keenay ee qaraxa keenay maamul xumaday ahayd. Maamul xumada ayay ahayd.
Okay, marka waxaad is leedahay
Ninka Damul Jadiid, ninka abaabulaha ka ahaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, ninka la yihahdo Cabdikariim Guuleed. Markaan Jabuuti joognay ayaa isaga iyo nin walba kutub loolan jiro oo isaguna ikhwaan ka mid oo isaga saaxiib ahaayeen ayaa aniga Axmed Rashiid bay noo yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Niman yahow, meeshii mushkila ka joogta, annaga iyo Doctor Cali waa is afgaran la'nahay. Wax kale oonu isku afgaran la'nahay ma jiree, waxaanu nidhi war dulmi waxaa xarakada ka wada Dasuuqi iyo Cabdiraxmaan Baadiye, ee adeero nimankaas naga qabo oo naga hagaajiyo, si caadiya anu wada dhaqano, adigaa mas-uule." Dakoorow iga sheegaynaya waxyaalo saasa. Muxuu ahaa, Marka xidhiirku kolka arrinku meelahaasu.
Adigu waxaad is leedahay khilaafku halkaasu ka soo bilaabmay.
Qiraarku wuxuu ka soo baxay Maamul xumo ayaa shabaabkii kicisay.
Kahor buu soo bilaabmay. Iyaa sabab u ahayd.
Marka deedlan jirooyinkii Soomaalida ku faafay, waxaa jirtay lacag fara badan oo xarakada soo gashay oo si khayr sharci ah loo sarifay waxba. Marka waxaa timid xarakadii oo bislaabatay oo kobocday oo badatay oo xoolo badatay oo imkaanaad yeelatay iyo idaare aan maamuli karaa, halkaasa kharaabkay.
Okay, adiga marka waxaad is leedahay khilaafku halkaasuu ka yimiday.
Halkaasu ka yimid.
Waxaan markaa su-aashayda ay iminka tahay, waxaan maqlay markii doorashadaas kadib khilaafaadku dhaceen ee Dam Jadiida waxa dhahdo, dhiigga cusub ee kartaafka Soomaaliga uu soo baxay oo marka dambe oo noqday marka dambe xaraka siyaasi Amba aragti siyaasiya noqday oo dhiigga cusub baa soo baxay la yidhi.
La kor u qaado.
Oo adi markii halkaa ay soo baxday, ay qoladaasi gooni u baxeen, ay khilaafku uu bilaabmay, Sheekh Maxamed raggaas uu haystay oo uu maaragtay Doctor Caliyo iyaa markaa aad raacday haddana arrintaas.
Yaan raacay? Doctor Cali maan raacay.
Saasaa la yidhahdaa. Anigii su-aalku weydiiyo ku yidhi su-aalo waxaa soo socda iska uun maaragtay mubaashire la soco. Marka adigu markii dambe Dam Jadiidka maad raacin, xarakadaad ku hadhay, sharcigii baad ku hadhay. Marka adigu
Ha, xarako jadbadi kolka bacda xarakadaan raacay.
Okay, adigu marka raggaas
Oo waan difaac, maxaa yeelay ilaa ina xarakadu waa asaaskee, ma og tahay? Damku jadiidu wax la cilaajin kara ayay ahayd, laakiin damil jadiid caatifo jayiyaasha intayna damil jadiid oo qaraxo dhibumin. Cabdiraxmaan Guuleed baan ayaa waxaan isku aragnay Nairobi. Waan ka ogaaday inuu rabo inuu wax sameeyo. Waxaan ku yidhi, maqal, marxalo adag baa la marayaa, tasxiix waa loo baahan yahay, cagta u dhig, innaga oo wada jiro si fiican ha loo fikiro, laakiin seeflabada haddaad noqoto meel cidlaad ku jabi doontaa, jooji. Ma una yeelin, waxbuu rabay, qaac buu ka siiyey. Marka muxuu anigu kolkaa iyaga waan ishortaagay. Walidaalika tandiimu dowliga markiiba loo gudbiyey qadiyada. Tandiimu dowliga haddii anigu dawacoodoona waxaan kadeeto way u tageen, tandiimkay tageen, London bay tageen, waxaan kadeeto waxba kama jiraan, xarakadu asaas bay leedahay, asaaskeedaa laga saxayaa, kuwa awraaqdooda dibadda ku tuuraan idhi. Waa la joojiyey. Markii dambeeto waa la ii yeedhay, waxaa la yidhi malafkii Ikhwaanka Soomaalida iyo heshiiskiisa oo dhan annagu haddaanu tandiimu dowla waan soo wareejinay, gacantaanu kaa saaray, adigu israaci baynahum. Malafkiiba
Adiga laga yidhi.
Malafkii baan soo qaaday, waxaa yidhi maqla, qadiyadii ikhwaanku anay igu soo wareejiyeen, isjiijiid iyo khilaafna macna uu tarahaya ma uu jiro, Damul Jadiid waan cilaajin karaa ee nimankiinan kadeeto geedahan aad fuusheen ka soo dega. Ma yeelayna yidhaahdeen, Damul Jadiid dib dambeeto oo aqbali mayno, lanna masaalixdii baa iskhilaaftay, ma ogtahay? Meeshay ku dhamaata hal aragnaan yidhi, kolka waa yahay meeshay ku dhamaatay ku dhamaatay.
Okay, markii dambe khilaafkii uu sii durkay, Sheekh Maxamed wuxuu noqday juzu min alkhilaaf. Iga raali noqo, qayb baan noqotay khilaafkii ka mid ah. Waxaa isku soo dib noqoteen Damul Jadiid.
Yaa.
Markii dambe khilaafkii baa weynaaday, tawsicaa dhacday.
Ahi.
Xarakadii qaybtii hadhay oo Doctor Cali mas-uulka ahaa, markii dambe Doctor Cali Baasha ka noqday mas-uulkii xarakada. Dam Jadiidkiina waa kuwii muraaqib gooniya samaystay oo Maxamed Xaaji, Doctor Maxamed Xaaji ka madax yahay. Halkaa iyadoo la kala joogo baad haddana iskhilaafteen adiga iyo Doctor Maxamed Yuusuf iyo Xanafi oo jaanib ah iyo xarakadii kale.
Laa.
Khilaafkaasi isaga horta asalkiisu wuxuu ahaa baan u malaynayaa sidaan maqlay in xisbi siyaasiya isku diideen in la sameeyo iyo in kale.
Maya, waad soo dhoweysay, laakiin in baa kaa maqan.
Anu maqal baan ku shaqaynaya, moogtahay, gudaha maan ogeyn.
Khilaafaadka waxyaalaha adkeeyey waxaa ka mid ahaa sidii loo joogay ayaa waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan iyo guruub lihi, iyagoo awalba akhtaa badan ku jiray, xisbi siyaasi aan samaynaynaa. Bal ay sameeyeenba hoos ahaan ay ka sameeyeen. Nairobi bay ku shireen iyagoo dhowr ah xisbi siyaasiya inay sameeyaan. Waxay ii soo direen Cali Baashe.
Oo la joogay oo la sameeyey. Wuxuu yidhi maduub baan ka ahay nimankii odayaalka ahaa, xisbi baanu ku dhawaaqnay bayanu ku dhawaaqaynaa, xisbigaas waa inaad noo waafaqdaa. Anigana la ii xil saaray. Kolka Cali Baashe naftiisa kolka ayaa muraaqiba.
Waan gartay.
Isagaa muraaqiba Cali Baashe.
Isagaa mas-uulka ah ururka.
Yaa mas-uul ah.
Hay.
Waxba ma tihid baan orodoo tag, waxaad ku hadlaysaa wax rag lagula hadla ma ahee. Xisbi siyaasi aan samaynaynaa. Maxay tahay xarakadu? Waxaas wax macquula ma noqon karto. Waxaa laga wada tashan siyaasi uma bislin hadda, imkaaneedkeeda maliyihiin, deg deg weeye, waa xarakada ha laga takhaluso, waxbaa lagu qoray. Waan diiday, cagtaan ku dhuftay, ma jirtaa. Xisbi siyaasi laguma dhaqwaaqi karo. Waa marka la rabay Cabdiraxmaan Baadiyo in la yidhaahdo madax baa tahay la odhan doono. Ma suuragal ahaa baa idhi. Waa inaan shaqo lagu najixi karo oo laga wada socdo oo taariikhda xarakada ay ku sugmi karta mooyaane, shan nin baa meel isugu tagtay. Adugu waan diiday.
Haye, soco soco sheekh, soco soco.
Marka khilaafkii u adkaaday marka. Waa ka aada loogu sii kala fogaaday. Marka calaa kulli xaal khidadii siyaasiga ahayd way fashilantay saad ku socoto. Markii dambeeto xataa waa kii Cabdiraxmaan tarshiixa uu galay isagoo magaca xarakada hadilmaayo yidhi waan ku gelaya. Anigu bayaan baan soo daayay, Cabdiraxmaan Baadiya xarakada ka mid ma aha, bismi islaaxna kuma geli kara baa. Xamar oo dhan baa qarxatay oo la yidhi garyaraa diidaya, xaggeeba iyo wax ku falaya. Kolka xarakadu sumcay lahayd.
Waan gartay.
Wufuud baa lasoo diray oo xataa rag isaga qaraaba yihiin odayaal oo abtiyaal iyo wixii oo nin baan daga dishay baa la yidhi, mag baan ku haysanaa, ninkii adaa siyaasada ka saaray. War annagaa isku xisbiye, waxaa tiin ma jira, iga tag maayo. Annagaa isku xisbiye, qabiil meeshan kama shaqaynayo. Calaa ayati xaal waa sheeko dheer weeye taas.
Khalaas, waan fahmay. Waxay ahayd khilaafkaasi waxaa keenay adiga iyo dhex maray jinaaxa xarakada Doctor Cali iyo Baadiyo, waa xisbigii siyaasigaa keenay. Soo saas maaha? Kadib adiga iyo qoladii ku raacday iyo Damul Jadiid waa isku biirsateen, hal xarakaad noqoteen mar labaad.
Hal xarakaan noqonay.
Okay.
Kolka horeeto intii taasi ayna dhicin ayaa dhowr shir baa dhacday oo Istanbul ka dhacday oo nala heshiisiiyey. Kol walba oo la heshiisiiyo waa dad dan lehe, meel bay ka faruuraan. Markii dambeetoon iskari weynay ayaa waxaan war waxaad yeeshaan, ma heshiinayne, idinkuna meesha doontaan mara, annaguna. Markaase waxay u dacwoodeen almurshid alcaam.
Oo murshid alcaam maxaa tahay? Murshid alcaam muxuu yahay marka Soomaalidu ku dhegeysanayso?
Murshid alcaam bes xarakada ikhwaanka oo dhan ka mid maaha.
Yani dadka u fasir, dadka Soomaalida ani ma Maxaa murshid alcaamku muxuu yahay?
Kowdhe. Maxamed Badiic bay u dacwoodeen.
Yani waa maamulaha ujeedaa ururka ikhwaanka xukuma.
Maamulaha ururka
sheekha ikhwaanka ha, sheekha ikhwaanka.
Sheekha ikhwaanka oo dhan.
Ha, saasaa ujeedaa.
Oo iyada nimankeeda naga qabo.
Sheekhan laga qabo.
Sheekha naga qabo, ha, waa kaas sheekha naga.
Su-aasha waa waadix weeyaan.
Murshidka i yeedhay maamulihii ikhwaanka oo dhan, Qaahira inoogu isugu keen buu yidhi. Isagaa marti qaaday. Wafdi baan ka haystay. Ismaaciil Dheeg iyo Beerrey ayaa i raacay. Qaahiraan tagnay. Murshidkii baan u tagnay. Wuxuu yidhi nimanka Caliyaal ah yaa iyo idinku israaca oo raaca nimankaas.
Igu soo celi.
Caliyaal.
Caliyaal.
Cali Baashi iyo Dilma iyo Cali Dheere iyo muxuu ahaa waxyaalahan laga sheekeyn karin baa adigu yaa meelaha ku jira kowdhe. Kolka waxaan ku yidhi ahlu maka adraa bishacaabiha yaa murshid. Nimanka iyo anagu sida hadda ay tahay israaca arrinkanagu ma noqon karo.
ma noqonayso, Halkaa inoogu jooji imika, halkaa igu joogso insha Allahu tacaala. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waa xalaqadii hore xalaqa ka saaqinaan gallay, laakiin aada u hooseysa oo maxalli ah tani, macnaha local ikhwaana iyo islaax dhexdeeda wixii dhex maray waa bashar, waa dagaal weyn oo maaragtay waxa halkaa ka dhacay. Dagaalkaasi halkaasoo ku dhammaaday, weli waa socdaa, waana sii socon doonaa. Xalaqadii gabagabada ahayd 30 daqiiqaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaad